Bismi illaahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wamustafaa wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fi culaah: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qowl macruufu wamagfirat khayru min sadaqati yatbacuha adaa, wallahu ganiyun xaliim. Cashirkeenna maantii wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 263aad, waxa uu ku ekaan doonaa bimashii'at illaah aayadda 274aad. Waxa uu ka koobmi doonaa 12 aayadood. Cashirkan waa cashirkii 18aad, waa markii muqadimada laga reebo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qowlun erey, macruufun oo wanaagsan, yuqaalu lilmiskiin, qofka miskiinka ee baryootamaya ee tuugtamaya loo yidhaahdo, oo la yidhaahdo: gacantanada hadda waxba kuma jiro, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waxna soo wadageliyo, Ilahay waxaan ka baryaynaa wax fiican inuu maaragtay hortaada dhigo, iyo wa makfiratun, dembi dhaaf, oo haddii oo qofkii wax baryayey uu xogaa simbiidho oo qofkii wax weydiisanayay u gafo, deedna la iska cafiyo, yaa khayrun fiicnaan badan min sadaqatin, sadaqo iyo deeq la bixiyo, yaa qowlkaas iyo dhaafidaasi ka fadli badan tahay, sadaqadaasoo yatbacu uu raacayo haa sadaqada iyo deeqda adan dhib uu raacayo, oo qofkii wax dhimaala loo geysanaya af iyo adinba. Wallaahu eebba haniyun, alla maarmo oo uunkiisa oo dhanba ka maarmo weeye, xaliimun oo dulqaad badanoo aan cuquubada soo dedejinine kadib dhiga. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo maaragta muxuu ahaay soo gelaya arrinta noo imaan doonto oo almanni waaladaa, in la raaciyo sadaqada waxaa ka fiican erey wanaagsan in la yidhaahdo, kaasaa ka wanaagsan. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tubdiluu ha burinina, sadaqaatikum, deeqihiina ha iska burinina oo ha ku burinina weliba bilmanni, sheegsheegid qowlka laga sheegsheego, iyo waladaa, dhib la raaciyo, dhibkaasoo xataa adinkii uu soo gelayo. Marka af iyo adin midna ha ku burinina, ruyo iyo sumca ha ku burinina, cujbi ha ku burinina, ha ku burinina gaalnimo iyo gaf ha ku burinina sadaqada aad bixinaysaan, buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kaladii, sidii kii oo kale ha isaga burinina sadaqadiina, kaladii kii oo kale yunfiqu bixiyey, maalahu xoolihiisii bixiyey, ri'aa'a annaasi, dadka is aragsiintooda, oo markii uu wax bixinayey buu dadkii istusay, intaasaan bixiyey, istustus bayna ka tahay, oo walaa yuuminu aan rumaynayninoo bilaahi eebbe iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamadaba aan rumaynaynin. Ninkaas asaga ah dee wixii oo dhanba waxaaba isku fuuqfuuqsadayba walaa yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, taasaaba wax walbaba burburinayso, wixii camal ahayuu sameeyeyba taasaa baabi'isoo lugta marisay, oo xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-a, Ilaahay hortiisa hadduu yimaadana waxba heli maayo. Kaasi marka tilmaam buu Ilaahay ka bixiyey tusaalo, wuxuu yidhi Eebe: fa mathaluhu, kaa sifadiisu waxay la mid tahay ka mathali safwaanin, dhagax bay la mid tahay sibsibahoo calayhi dhagaxa iyo muxuu ahaa safwaanka korkiisa uu yahay turaabun, ciid iyo caro, ciidi ay maaragtay dhagaxa korkiisa ku sugan tahay. Fa asaabahu, deedna uu ku dhacay, huwa safwaankii iyo ciiddiiya, waabilun, roob weyn oo mahiigaana oo ku mayayey oo mir ah kaasi uu ku dhacay. Fatarakahu, deedna uu ka ahaysiiyey, saldan, mid sibsiba oo wax dushiisa saaran haba yaraatee aysan jirin uu ka ahaysiiyeyoo wax alla wixii ciid iyo caro korkiisa saarnaana uu la tegay. Sidaasoo kale buu qofka sadaqadiisii ay noqonaysaa. Laa yaqdiruuna, ma karayaanoo, calaa shayin, wax korkiisa kari maayaan.
Oo mimaa kasabuu, waxay kasbadeena maba karayaanba. Dee wixii maxaa wuu burburay, Ilaahay baa burburiyey subxaana wa tacaala, wax ka horeeya deedna markaa ma jiro. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Wallahu eebana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma dad alkaafiriina gaala-ana Ilaahay xaqa kuma hanuuniyo iyo maslaxada iyo nafcigooda Ilaahay ku hanuunin maayo subxaana wa tacaala. Qowlun eray macruufun oo wanaagsanba iyo wamakfiratun iska dhaafid yaa khayrun fiicnaan badan min sadaqatin. Wamakfiratu waxaa la odhan karaa iyadana qowlka macruufka waxaa lagu fasiri karaa ayu qowlin macruufa. Makfiradana dembi dhaaf inaad alla weydiisato waa dhici kartaa. Yaa khayrun ka fiicnaan badan min sadaqatin, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib. Wallahu eeba haniyun, alla maarmo can jamiici khalqihi, xaliimun, allah cuquubada kadib dhiga ummadda oon kusoo dedejinin wa, laakiin ma iloobayo qof walba wixii uu sameeyey. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeenoo laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum, sadaqadiina ha burinina, bilmanni sheegsheegid iyo waladaa dhib ha ku burinina, kaladii sidii kii oo kale yunfiqu bixinayo oo maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dadka is aragsiintooda u bixinaya. Waxyaabaha sadaqada iyo deeqda buriyay ka mid tahay oo walaa yuuminu aan rumaynayninoo billaahi eebe iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamadaba aan rumaynaynin, kaasi is araggii wuxuu ku darsaday haddana gaalnimo. Marka labada shayba camalka way burinayaan. Famathaluhu kaa sifadiisu waxay lamid tahay ka mathali safwaanin, dhagax bay lamid tahay, calayhi dhagaxa korkiisa uu yahay turaabun ciid iyo cara ay saaran tahay oo fa asaabahu deedna uu ku dhacay waabilun roob aada u weyn oo mahiigaana, fa tarakahu deedna uu ka haysiiyey saldan sibsib uu ka haysiiyey. Laa yaqdiruuna kari maayaano calaa shayin wax korkiisa oo mimaa kasabuu waxay kasbadeena. Ilaahay hortiisa markii la tago waxba ma yaallo. Wallahu eebe laa yahdi ma hanuuninayo alqowma dad alkaafiriina gaala ah. Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illahi watahbiita min anfusihim. Qoladani waa qoladii deeqda markay bixinayaan Ilaahay dartii marka koowaad u bixinayey, waddadii Ilaahay uu farayna ku bixinayey, Ilaahay ridihiisa doonid ay doonayaanna u bixinayey, xoolahoodana ay xalaal yihiin waaye. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamathalu aladiina kuwii sifadooda yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda bixinayey, kuwaa sifadooda waxay u bixinayaanna maxay tahay? Yunfiquuna amwaalahum, xoolihii bay bixinayaan, waxay u bixinayaan ibtiqaa'a mardaati illaah, ridaha Ilaahay dalabkiisa iyo doonidiisa, kaasay xoolihii u bixinayaan. Wa tathbiitan sugnaan oo min anfusihim naftooda xaggeeda ka ahaatayna way ku bixinayaan. Xoolaha markay bixinayaan walwaliyo walbahaar iyo waswaas kama qabaan. Midda labaad, yacnii naftooduna way ku qanacsan tahay. Waxaa kaloo ay ku qanacsan yihiin xoolaha ay bixinayaan ee Ilaahay dartii iyo ridihiisa doonidiisa ay u bixinayaanna inay Ilaahay hortiisa ka helayaan bay yaqiinsan yihiin. Xoolihiina waa xalaal. Waxay lamid yihiin ka mathali jannatin, beer bay lamid yihiin, birabwatin meel koraysa ku taala oon biyo mareen ahayn, asaabahaa deedna jannadiiyo beertii uu ku dhacay waabilun roob aada u weyni uu ku dhacay oo mahiigaan ah oo miray oo ku mayeeyey, oo fa-aata deedna ay la timidoo ukulahaa ee aklaha wixii laga cunayey dicfayni laban laab, xabadi kama afqurmin. Isla markaa haddana waxa weeye wixii ay bixinayeen beeraha kale laban laabkeed kaasay la timid. Fa in lam yusibha haddii uuna ku dhicin beertii waabilun roob aada u weyni hadduuna ku dhicin, fadallun wax yarbaa yakfiihaa ku filanoo iyadana waxay keenaysaa un dicfayni laban laab bay keenaysaa. Marka meesha ay ku taalla waa meel carasana, waa meel koraysa, waa meel aan maaragtay daadku iyo muxuu ahaye aan ku badnayn qoyaanku, deedna aada u fiican bay ku taallaa. Marka saa darteed Fadallun baa yakfiihaa ku filaanaya. Wallahu eebana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan sir iyo caadba basiirun, Ilaahay waa ogyahay, waana idinka abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Qoladanna waxa weeye wacdi bay u tahay xoolaha maaragtay bixinaya Ilaahay wejigiisa iyagoo ku dalbaya iyo ridihiisa, wacdi bay u tahay. Ciddii si xun u bixinaysana sidaan soo marnay waciid bay u tahay oo Ilaah waa arkayaayo waa ka baabi'inayaa. Wamathalu aladiina kuwii sifadooda yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda u bixinayey ibtiqaa'a mardaati illaah, ridaha Ilaahay dalabkiisa u bixinayey, iyo wa tahbiitan sugnaanoo min anfusihim yaqiin min anfusihim naftooda xaggeeda ay sugan tahay oo naftoodu ay maaragtay ku qanacsan tahay, waswaasna ayna ka qabin. Ka mathali jannatin beer sifadeed weeye, birabwatin meel koraysa ku taallo oo asaabaha waabilun roob weyni uu ku dhacay oo ku da'ay, fa aatadeedna la timid oo uu ku lahaa cuntadeedii ducfayni lamalaab la timid. Fain lam yusibha hadduuna roob weyni ku di'inna, fain lam yusib hadduuna ku di'in haa beertii waabilun roob weynna, fadallun baa yakfiiha wax yaroo shuuca iyo tiixtiix yar iyo xafiif kaasaa ku filaanaya. Wallahu eebana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun alla arkayo wey. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum qof idinka idinka midihii an takuuna inay ahaata ma jecel yahay lahu axadka isaga jannatun beer oo min nakhiilin geedtimireeda iyo wa acnaabin cinaba, maalkaa cinabka la yidhaahdo, beertaasoo tajri ay dareereyso oo min taxtihaa hoosteeda ay soconayso al anhaaru webiyaalo. Nahri keliya lama odhan ama kalay keliyeeta, tajri min taxtiha al anhaaru webiyaal dhan baa qulqula oo muxuu ahay intaas oo webi baa mid walba meel ka soo gelaya. Lahu uu sugan yahay axadka, lahu uu sugan yahay fiiha beerta dhexdeeda axadka min kulli thamaraatin midho kulligood. Halkan waxa weeye waa cumuum bacda takhsiis weeye. Markii hore waxaa la yidhi an takuuna lahu jannatu min nakhiilin wa acnaabin baa la yidhi, cinab iyo timir keliya la sheegay. Halkana min kulli thamaraatin midho oo dhan baa beerta ku yaala. Marka ninkaasi waa isugu toosan tahay, laakiin arrimo kale oo waxaa jira isaga dhib ku abaa jira. Kow, wa asaabahu lkibar, horta waa nin duqa oo dib dambe aan waxba u tabcan karin, waxba aan tallaali karin, geedahaas iyo tabac dambe ma samayn karo, waa mid. Laba, walahu duriyatun, caruur baa u sugan ducafaau isuma qada, caruur yaryar oo isuma qada'ana qofku waa leeyahay. Fa asaabahaa deedna uu ku dhacayoo muxuu ahaa jannadiiyo beertii icsaarun dabayl, fiihi icsaarka dhexdiisana naarun ay tahay oo faxtaraqat deedna beertii ay gubatay. Kadalika sidaas yubayinu llahu alla u cadaynaya suu waxaas oo aayaada iyo muxuuha axkaama noogu sheegay buu yubayinu llahu alla u cadaynaya lakum idinka alaayaati aayaadka, lacalakum idinkana waxaad mudantihiin markaa tatafakaruuna inaad fikirtaan oo intaad maskaxda ka shaqaysiisaan deedna aad wax fahantaan. Ninkan waxa weeye kow horta beertaas haa u fiican buu leeyahay, geetimireedka iyo cinabka iyo midho oo dhan ay ku yaaliin, laakiin waxaa ku dhacay waa nin odaya oon dib dambe waxba u tabci karin. Laba, wuxuu leeyahay caruur yaryar oo isumaqada, iyadii oo beertii dheefteedii sidaas ay maaragtay u dhowaatay yaa waxaa dhacay beertii waxaa ku dhacay dabayl baa ku xiratay, dabayshaasina naar baa ku dhex jirta, beertii way gubatay. Ninkaa tacab dambe ma samayn karo, ilmihiina meeshii bay ku baaba'ayaan. Macnaheedu waxa weeye qofka haddii uu adduunyadan intuu joogo sadaqada uu bixinayay aysan ahayn mid waddo saxa ku baxaysa, haddaysan ahayn, Ilaahay hortiisa markii la tago dee waxa weeye faxtaraqadaasaa ku dhacaysa, isagana wax uu helayo haba yaraatee ma jiro. Marka qofka wuxuu bixinaya ha yaraado ha badnaado, Inuu niyo saalixa ku bixiyo, meel saalixa ku bixiyo, xoolo saalixa uu ka bixiyo, kaasaa lagama maarmaana. Sidaasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum mid idinka idinkamida ma jecel yahay an takuuna inay ahaato lahu isaga jannatun beero min nakhiilin geedtimireed iyo waacnaabin cinaba tajri ay dareeraysa min taxtihaa hoosteedana alanhaaru webiyaalihii, alanhaaru webiyaalo ay hoostooda dareerayaan. Lahu qofkaana uu sugan yahay fiiha beertaa dhexdeeda min kulli thamaraatin midho kulligood, oo wa asaabahu lkibaru duqnimana ay asiibtay, walahu duriyatuna uu leeyahay caruur ducafaa oo tabar yar, oo fa asaabaha deedna beertii uu ku dhacay icsaarun dabayl, fiihi naarun, fiihi icsaarka dhexdiisana naarun uu yahay dabayl naar ah, faxtaraqa deedna gubatay. Kadaalika sida unbaa yubayinu llahu alla ugu cadaynaya lakum idinka alaayaati aayaadku idiin cadaynayaa. Qofkii deedna sadaqadiisu ay maaragtay muxuu ahaye waddo xun ay ku baxday ama si xun ay u baxday, sida beertaasoo kale uu noqonayaa, sida ninka aan waxba dib u tabcan karin. Aakhare haddaad tagto dib intii loo noqdo wax lasoo tabcan maayo. Kadalika sidaasuu yubayinu llahu alla cadaynaya lakum idinka alaayaat aayaadka, lacalakum idinkana waxaad mudan tihiin tatafakaruuna inaad fikirtaan, fatacqiluuna fatafhamuuna adeedna wax fahantaan. Aayaadkii aan soo marnay iyo aayaadka ka dambeeyaba infaaqa aad bay uga waramaysaa baan nidhi. Tanna infaaqii unbay kasii waramaysaa. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kan ugu fiican kasabtum aad kasbateen, wixii aad shaqaysateen oo dahaba oo fida ah oo maar ah oo macaadin ah oo curuudu tijaara iyo waxay rabtaa ahaatee, wixii aad idinka kasbateen bixiya kiisa fiican. Wa mima akhrajnaa lakum wixii aan idinka soo bixinay min alardi dhulkana isagana bixiya buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wixii dhulka ka soo go-o waxyaabaha muxuu ahay aadamuhu ay beertaan ah, waxaana bixiya buu yidhi Ilaah, wax ka bixiya. Marka wa mima akhrajnaa lakum tan Ilaah subxaana wa tacaala isagaa isu tiiriyey, tii horena addoommadu u tiiriyeyoo anfiquu min tayibaati maa kasabtum buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka waxa dhulka ka soo baxa ee dhulka laga beeray waa ka duwan yahay waxyaabaha kale. Wuxuu kaga duwan yahay xabad baad meel gelinaysaa, marka Ilaahay unbaad u tala saaranaysaa, allihii aad u tala saaratay unbaa haddana kuu soo saarayo. Tawakulka iyo alla cuskigaas baa Ilaahay kuu tixgelinayaa subxaana wa tacaala. Walaa tayamamuu haw qastina alkhabiida ka xun oo minhu waxa aad kasbateen iyo waxaan idiin soo bixinay kamida, kaasoo tunfiquuna aada bixinaysaan. Markii horeba Ilaahay afeef buu dhigto, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wamima akhrajnaa lakum. Marka waxaa laga digayaa waxun inuu qofkii bixiyo. Tiibaa haddana Ilaah si cad haddana yuu noogu sheegayoo walaa tayamamu alkhabiida minhu, kaas Ilaah idiin soo bixiye ama idinkuba aad kasbateen kiisa xun ha u qastina, tunfiquuna idinkoo kaa bixinaysaan, wixii fiicnaana reebanaysaan. Marka macnaheedu waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala aad ajri agtiisa aad kaga dooneysay wax xunbaad maaragtay muxuuha siisay ood uga raalli noqotay, adigana wixii fiicnaabaad naftaada raalli uga noqotay ee adduunyadanba aan kula dhaafaynin baad raalli uga noqotay. Sidaasina ma wanaagsana. Walastum ma tiidino oo walastum aydaan ahayn biaakhidihi kuwa qaadanaya ilaa an tuqmiduu fiih, inaad maaragtay indhaha ka laabtaan ama caydhi caymo ma diida aad tiraahdeen yaa ama tidhaahdin nin la dhacay badhna ogol waaxna ogol sida aad ku qaadataan maahane. Haddii adiga lagu siin lahaa waxaadan qaadateen, maad Ilaahay u quudhaysaa? Ilaahay miyaad u quudhaysaa? Ilaahayse soo waxaan kuma siinin adiga, maxoogaagii xeeladaadaad ku keentay? Kan miskiinka ah ee gacanta kuu hoorsanaya sow Ilaahay ma faramadoobayna, adna Ilaahay kuuma buuxinin. Seed miskiinkana aad dhuunta u qabanaysaa, Ilaahayna aad raalli uga noqonaysaa waxaan qabanin, adigana naftaada aad uga raalli noqonaysaa wixii fiicnaa?
Waclamuu, waxaad ogaatiin, ana Allaha eebba haniyun, alla uunkiisa oo dhan ka maarma inuu yahay, xamiidun oo la mahadiyo. Sadaqadan haddaad u malaynayso Ilaahay inay wax u tarayso ama Ilaahay meelay u qabanayso, Ilaahay waa qani waana xamiid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeen, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen wixiisa wanaagsan wax ka bixiya. Mintu waa tabciidiya. Wa mima akhrajnaa lakum, wixii aan idiin soo saarnayna, min alardi, dhulka aan idinka soo bixinayna waxaad ka bixisaan, muxuu ahaye, qeyb ka bixiya. Saasuu yidhi Eebbe subxaana. Walaa tayamamu alkhabiida, ka xun ha u qastin oo minhu, kaas aad kasbateen iyo kaa Ilaah idin siiyey, kulli Ilaah baa idin siiyey, tunfiquuna, idinkoo kaa bixinaysaan xun oo walastum aydaan ahaynoo biaakhidiihi kuwa qaadanaya kaas maarata khabiidka, ilaa an tuqmiduu fiihi, tatasaahaluu, inaad indhaha ka laabtaan ood sideedna saa isaga qaadataan, aad tidhaahaan kolba wixii kale haddaana helaynin waxaanaan iska qaadanaya, aad tidhaahid maya. Waclamu, waxaad ogaatiin, ana Allaha haniyun, alla maarmo addoommadiisa oo dhan ka maarmo, xamiidun lama hadiyeyna inuu yahay ogaada. Ashaydaanu, shaydaankiibaa, yacidukum, idinku wacdinaya oo idin yaboohaya, alfaqra. Shaydaankii markaad kaa xun bixinaysid ama gacantaba aad laabanaysid, shaydaan baa meesha ku jira oo leh haddaad wax bixiso adigana waa faramadoobaanaysa, gacantaadu dhulkay qabanaysaa, berri maxaad samayn doontaa? Wayaamurukum, wuxuu idin farayaa, bilfaxshaa, foolxumadiibuu idin farayaa. Foolxumadu waa lafdi caam ah oo waxyaabo badan keenaya. Waxaa ka mid a foolxumada bakhaylnimadan baa ka mid ah, uu idin leeyahay xoolaha ku bakhayla. Bakhaylnimadu waa shay kamida waxyaabaha foosha xun bay ka mid tahay. Saa darteed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof qalbigiisa kuma kulmaan iimaan iyo bukhli kuma kulmaan. Marka muxuu ahay, bakhaylnimadu inay fuxshi tahay baad garatay. Waxaa kale oo ay noqon kartaa wayaamurukum bilfaxshaa, inaad meel waddo xalaala ku bixisaanna waa idiin diidayaa, inaad maaragtay ku dhilaysataan ama khamre ku cabtaan ama dad aad ku dulmidaanna, muxuu ahay, waa idiin ogol yahay iyadana. Wallaahu eebana yacidukum, wuxuu idiin yaboohayaa, makfiratan, dembi dhaafoo, minhu, eebba xaggiisa ka ahaadayoo sadaqada iyo deeqda haddaad bixisaan dembigiina waa lagu dhaafayaa, iyo wa fadlan, dheeraad buu Ilaahay idiin yaboohaya. Haddaad bixisaan Ilaahay dheeraad buu idin siinayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Wax alla waxaad bixisaan, ha yaraada ha badnaada, Ilaah waa idiin bedel yeelayaa. Laba malag oo wuxuu yidhi Nebigu waxaa jira subax kastoo waageedu beriyo Ilaahay barya, way soo degayaan. Yanzilaani, markay soo degaanna Ilaahay baryaa. Mid wuxuu leeyahay: "Allaahuma acti munfiqan khalafa", Ilaahu qofkii wax bixiyey Ilaahu bedel sii. Midka kalena wuxuu leeyahay: "Allaahuma acti mumsikan talafa", Ilaahay oo qofkii waxba bixin waaya gacanta laabtay, Ilaahu wuxuu haystaba Ilaahu ka baabi'i. Waa laba malag. Malaa'igtana waxaan ognahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu wax iskama sameeyaan, qowl iyo ficilba iskama sameeyaane, Ilaahay amarkiisay ku sameeyaan subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa amraaya. Waxaa kaloo Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa naqasa maalun min sadaqa", xoolo inay ku bulaalaan mooyaane sadaqada kuma nusqaamaan. Wa fadlantana waad ka garanaysaa. Wallahu eebe waasicun, alla fadligiisu uu ballaadhan yahay, deeqdiisu ay ballaadhan tahay weeyo. Qofkaa wax bixiyey deeqdiisa ballaadhan buu wax ballaadhan ka siinayaa. Caliimun, Ilaahay waa ogyahay axwaashooda ama cidda mudan. Fadliga waasica buu Ilaahay ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Ashaydaanu, shaydaanba, yacidukum alfaqra, wuxuu idin yaboohayaa muxuu ahaa faqri iyo waxyaraan. Wayaamurukum bilfaxshaa, xumaantana waa idin farayaa. Wallahu eebe yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, makfiratan, dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Yaa dembi dhaafi karoon Eebba ka ahayn subxaana wa tacaala? Waman yakfir dunuuba ila Allah. Iyo fadlan, dheeraad, deeqdaa lagu dhaafayo Iyo sadaqada la bixiyeyna waa laga qaadanaya, iyo fadlan dheeraad buu Ilaahay idin yaboohayaa. Wallahu eeba waasicun, Alla fadligiisuu ballaadhan yahay, caliimun oo wax walba og wey. Yu'tii waa siiyaa eeba alxikmata, xikmada, man yashaau, qofka uu doono yuu siiyaa. Xikmada waxaa la yidhaha alisaabatu bilqowli waalficli ama bilqowli waalcamal. Kaasaa la yidhaahdaa qofku inuu waafaqo qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo niyadiisa iyo camalkiisuba inay maarata sawaabka iyo xaqa inay waafaqaan, kaasaa la yidhaahdaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini wey, halkaasay isugu imanaysaa. Waman yu'ta alxikma, qofkii la siiya xikmad la siiyana, faqad waxaa dhaba uutiya in la siiyey buu yihi eebba khayran, khayr in la siiye, kathiiran oo fara badan. Qofkii xikmad la siiyo, xikmaddu waa maxay? Waa maaragtay muxuu ahaye diinta Ilaahay oo qofka Ilaahay fahansiiyo, oo diinta Ilaahay deedna qofka qalbigiisa ay gasho, kaas baa la yidhaahdaa xikmad la yidhaahdaa, xikmatun baaliqa wa. Wamaa yadakaru, ma waansamo oo ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkaa, caqliga caafimaadka qaba kuwa u saaxiibkaa, kuwa maahana cid kale oo waansantaay ma jirto. Lacalakum tatafakaruunaan soo maraynay. Dadka markaa waansamaya ee fikiraya ee fahmayaye waa ulul albaab, kuwaas ayagaa weeye buu Ilaah subxaana wa tacaala. Ulul albaabka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay hadda si kale iyo mafhuum kale ay ka haystaan. Waxaa jirta mafaahiimu yanbaqii an tusaxax, mafaahiim iyo fahmi iyo garashooyin in la saxa u baahan baa jira. Waa midda hadda caalamku inta badan uu hadda maanta ku shaqeynaya ama ku socdo ama loo malaynayo. Saasuu yidhi Eebe subxaana: yu'ti alxikmata, xikmad buu Ilaahay siiyaa, man yashaau, qofkuu Ilaahay doono. Waman yu'ta alxikma, qofkii Ilaahay xikmad iyo diin iyo garasho iyo fahmigeedii iyo ku dhaqankeedii Ilaah siiyo, faqad uutiya, waa la siiyo, khayran, khayr, kathiiran oo fara badan. Ninkaa wax ka maqaniba ma jirto haba yaraate. Wamaa yadakaru, ma waansamo, ilaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibkaa maahane. Wuxuu yidhi ebe: wamaa anfaqtum, wax alla waxaad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa iyo deeqa, aw amase nadartum, aad ku nadartaanoo min nadri nadara, fa ina Allaha eebba yaclamuhu, waa ogsoon yahayoo. Haddii waxaa la bixiyey wax alla dartiisa loo bixiyey, waddo Ilaahay maarata muxuuha uu jideeyey lagu bixiyey, nadarkuna midkii Ilaahay jideeyey uu yahay, fa ina Allaha yaclamuhu, Ilaahay baa ogoo addoonka ka abaalmarinaya. Wa haddii waddo xun lagu bixiyey nafaqadaas ama nadarkaas si xun, wamaa lidaalimiina, daalimiinna uma sugnaanin, min ansaari, wax u gargaaray Ilaahay uma sugnaanin buu yidhi subxaana wa tacaala. Nadarka wax Ilaahay qofka ku waajibiyey ma aha, laakiin hadduu nadro waxaa la rabaa hal si keliyata inuu u nadro Ilaahay, maaragta muxuu ahaye, daacadiisa inuu ku nadro. Xadiidkii fii Saxiixi Albukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka haddii uu nadrayo, hadduu nadrayo daaco Ilaahay iyo wax khayra ha ku nadro. Qofkii maaragtay muxuu ahaye damca inuu ku nadray inuu Ilaahay caasiyana, muxuu ahaye yuuna ku nadrin inuu Ilaahay caasiyo. Marka waxa weye nadarku hal si keliya loo samayn karaa, daaco Ilaahay keliya lagu nadri karaa, wax kale oo lagu nadri karaayo ma jirto. Wamaa anfaqtum, waxla waxaad bixisaan oo min nafaqatin deeqa, ow mase nadartum, aad ku nadartaan oo min nadri nadara, fa ina Allaha eeba yaclamuhu og, wayuhiibukum, waa idinka abaalmarinaya. Wamaa lidaalimiina, daalimiin iyo ardaalna uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. In tubduu, haddaad bixisaan, alsadaqaati, sadaqadii haddaad bixisaan, fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, maa shay baa nicmo lahaaday, hiya haadihi sadaqa, sadaqaadkaasaa nicmo lahaaday. Wain tukhfuuha, haddaad qarisaan sadaqadii, hoosna aada u bixisaan, oo watu'tuuha, aada siisaan sadaqadii, alfuqaraa, fuqaradii iyo masaakiintii iyo ciddii mudnayd ee aayadda Qur-aanka Ilaahay ku xusay fii suurati Tawba, fa huwa ikhfahaasaa khayrun, fiicnaan badan, lakum, idinka kaasaa idiin wanaag badan. Wayukafiru, waana dhaafaya, Cankum xaggiina, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiinuu ku dhaafayaa, oo sadaqada aad bixiseen dembigiinnii baa lagu dhaafayaa buu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala. Marka sadaqada laba siyood unbaa loo bixiyaa, mid saddexaad maba jirtaba. In qofku uu muujiyey inuu qariyo, labadaa keliya loo bixiyaa. Hal waa la isku waafaqsan yahay, sadaqadu hadday sunno tahay oo sadaqo waajiba aysan ahayn, jumhuurulmufasiriina waxay isku waafaqsan yihiin hoos in loo bixiyo inay fiicnaan badan tahay, hoos in loo bixiyaayey inay fiicnaan badan tahay sida aayadduba ay sheegtay. Haddii laakiin kor loo bixiyana dhib ma lah, laakiin sadaqadu hadday waajib tahay waa laysku hayaa. Ma waxaa fiican in kor loo bixiyo? Ma waxaa fiican in hoos loo bixiyo? Culammada qaarkood waxay leeyihiin in kor loo bixiyaa fiican, sababtoo ah in tubdu sadaqaat inay noqoto, sababtoo ah salaadan hadda aan salaadahan tukanaynay shantaa waa faral, ciiddu waa maaragtay waa iyadana waa cibaado, jumcadii waxaasoo dhan waa la muujiyaa, waxaa loo tukadaa si maaragtay calanana loo tukadaa oo jamaaco leh oo aadaan leh. Sidaasoo kale weeye sadaqadu hadday waajib tahay waa in maaragtay sidaa loo bixiyo. Marka hal haddii la raaciyana iyadana waa in kor loo bixiyaaba sii fiican. Oo waa maxay? Haddii qofku tuhumo uu ka cararayo inuuna sakadii bixinin, haddii uu ka cararayo dayib, oo markaa dee iimaankiisii iyo diintiisii markaa dhaawac inuu soo gaadho iyo sharaftiisa, inuu kor u bixiya waa fiican tahay. Laba, haddii tashjiic ay tahay iyo muxuuha guubaabin iyo dhiirigelin hadday tahay lagu dhiirigelinayo dadka inay maaragtay bixiyaan sakada, kor u bixiyaan, ama mashaariicda islaamiga ahee loo baahan yahay ee ummaddu u baahan tahay in maaragtay muxuuha la taageero, hadduu yidhaha 10 milyan baan bixiyey, wax dhibaato ah ma lah. Laakiin haddaan waxaasi jirin, in hoos loo bixiyo unbaa iyadana sii fiicnaanaysa. Laakiin iyada midda sunnada ah la yskuma haysto in hoos loo bixiya inay fiican tahay. Waxaa daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixi Albukhaari uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa dilah. Waxaa ka mid ahaa toddobadaas warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Nin sadaqa la baxay, sadaqadii uu midigta ka bixiyey bidixdu aysan ogaanin baa kamida dadka carshiga Ilaahay harsanaya subxaana wa tacala. Marka saasaa sii fiican, waad garatay. In tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, deeqa haddaad muujisaan, fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, maa shay hiya, sadaqaadka aad muujiseen taasaa nicmo badnaatay. Wain tukfuuha, haddaad qarisaan sadaqadii oo watu'tuuha aad siisaanoo alfuqaraa, cidda mudanna aad siisaan, fa huwa kaasaa khayrun fiicnaan badan, lakum idinka idiin wanaag badan. Laakiin waa markii maaragtay muxuu qarintii lagu daro in dadka mudan la siiyo. Annaga dadka mudan in badan baana marar badan baana waxba siinin. Soomaalida maamaadeena waxaa ka mid ah Soomaali nin qada haystay qureec ugu dartaa baa la yidhi. Marka taas looma baahna. Fa huwa khayrun lakum wayukafiru, waa dhaafaya, cankum xaggiina, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiina baa lagu dhaafayaa sadaqadaas. Wallahu eebana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, alle xog og weeyo oo fa yuxaasibukum, waa idinkula xisaabtamayaa. Laysa ma ahanin calayka korkaaga ayuha rasuulu lkariim hudaahum, kuwan hanuunkooda, hidaayatu tawfiiq baa loo jeedaaye, qalbiga inaad hanuunka u geliso adiga korkaaga ma ahaanin, taas ma yeeli karta. Ama hidaayatu dalaala, wa inaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim wey, nin walbana waa samayn karaa hidaayadaas. Walaakina Allaha allayaa yahdi hanuuninayo man yashaau, cidda uu doono Ilaahay baa hanuuninaya, bifadlihi wa karamihi buu ku hanuuninayaa, cidduu doonana isagaa luminaya, bicadlihi, Ilaahay cadaaladiisa. Wamaa tunfiquu, waxalla waxaad bixisaanoo min khayrin, khayr iyo xoolaa, falianfusikum, naftiina buu soo noqonaya, naftiina baa iskale buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, cid kale maya, adiga unbaa Beertaadii falanaysa berri aad goosan lahayd. Wamaa tunfiquuna, mana bixisaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, wejiga Ilaahay ku dalabkiisa maahan iyo ku doonidiisa maahane, si kalena ha u bixinina wey. Wamaa tunfiquu, waxalla waxaad bixisaanoo min khayrina, yuwafa, eeba waa dhammaystirayaa, ilaykum idinka, walxaal antum idinkana laa tudlamuuna, aan la idinka dulminayninoo wanaaggii aad samayseen in wax laydinka nusqaamiyo ama xumaan aydaan samaynin dusha laydinka saara ma jirto. Laysa ma ahaanin caleyka korkaaga ayuha rasuululkariim hudaahum, kuwan hanuunkooda ma ahaanin, laakiin waxaa korkaaga ahaaday albalaaq baa lagaa doonayaa. Walaakina Allaha eebba yahdi hanuuninayo man yashaau, cidda uu doono, bihidaayatihi. Wamaa tunfiquu, waxalla waxaad bixisaanoo min khayrin xoolo ah, falianfusikum, naftiinaa iskale. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ha bixinina wey. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ha bixinina, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, wejiga Ilaahay dalabkiisa maahane wax kale ha u bixinina. Xoolaha meel kale ha ku bixinina, ruyo iyo sumco iyo armaa berri lagugu ammaanaa iyo armaa dowladda ugu dhowaataa iyo ama waxyaabahaas ha u bixinina. Wamaa tunfiquu, waxalla waxaad bixisaanoo min khayrina, yuwafa, waa dhammaystiraya, ilaykum idinka, Allahu eebbaa idiin dhammaystiraya, wuxuu idinka nusqaaminayana ma jiro. Wa antum idinkana laa tudlamuuna, laydin dulmin maayo. Lilfuqaraa'i bay deeqdaasi u sugnaatay, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu lagu koobay fii sabiili illaah, waddada Ilaahay dhexdeedaa lagu koobay. Laa yastadiicuuna, ma karaano, darban socosho, fil ardi dhulka dhexdiisa ay socdaanoo tijaaro iyo ganacsi ay u socdaan. Dayib, marka nimankan ayaga ah waxaa la leeyahay waa nimankii asxaabu sufa, masaajidka nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam. Reere ma aysan lahayn, caruurna ma lahayn, guryo ma ayna lahayn, masaajidka uu guri ahaa. Nimankaas ayaga waxay ku mashquulsanaayeen, laa yastadiicuuna darban fi lardi, waxay kaga mashquuleen diinta barashadeeda iyo inay jihaadka diyaar u yihiin oo qayla inay soo yeedho keliyata ay sugayaan, waxyaabahaasay u diyaarsanaayeen. Marka sidaa darteeda baa maaragtay muxuu ahaye deeqdaas loo siinayaa, hadday sako tahay iyo hadday sadaqo kale tahayba dadkaasaa la siinaya. Marka dulaabulcilmiga in maaragtay laga warqabaayey waa arrin lagama maarmaan ahoo meeshana laga qaadanayo weeyaan. Wuxuu yidhi Eebe subxaana dadkaas yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu midka ka jaahilkaa axwaalahum xaalooyinkooda akhniyaaa kuwa tujaara min atacafufi isdhowridda darteeda, min ajli tacafuf isdhowridda ay isdhowrayaane ay iska dhowrayaan inay baryootamaan oo gacanta horsadaan. Tacriifuhum laakiin waxaad ku garanaysaa bisiimaahum calaamadooda kasaad ku garan. Calaamada lagu garanaya astaanta waxaa ka mid ood garanaysaa nimaan muxuu ahay saaka qadaynin oon quraacanin oon cashaynin, waxaad garan kartaa yacni dhafoorkiisaad ka garanaysa, dhafooraha dumaya oo bishimaha qalalaya oo indhihiibaa godgelaya, calalada iyo korkiisa waxa saaranna waa laga qaadan karaa iyadana. La yasaluuna annaasa dadkana ma weydiisanayaan ilxaafan ku celcelin, idhiib idhiib idhiib, maya, dadkaba ma weydiisanayaanoo waa dad saa u dhowrsoon wey. Dadka markaa masaakiinta dhabta ahi waa dadkan iyaga, fuqarada dhabtiihi waa dadkan iyaga ah weeyaan. Dadkaas marka in laga warqabo, bulshadu is ogaato oo baahi iyo bugtaba bulshadu ay iska warqabtaa loo baahan yahay. Wamaa tunfiquu waxalla waxaad bixisaano min khayrina xoolaa fa ina Allaha bihi khayrkaa isaga caliimu waa ogsoon yahayoo addoonka khayrkaa la baxayna Ilah waa ka abaalmarinaya. Lilfuqaraa'i bay u sugan tahay, qolada ugu mudnaanta badan waa deeqaha la bixinayo. Lilfuqaraa'i bay u sugan tahay aladiina fuqaradii uxsiruu lagu koobay fii sabiili illah waddada Ilaahay lagu koobayoo laa yastadiicuuna aan kari karin darban socosho fil ardi dhulka lagu socdo litakasub in loo socdo maya. Yaxsabuhum aljaahilu qofka jaahilkaa wuxuu u malaynayaa xaaladooda ka jaahilkii akhniyaaa Buu u malaynaya dad waxhaysta, min atacafufi, min ajli tacafuf, dhowrsoonida darteedu u malaynaya dad oo dad waxhaysta. Tacrifuhum, laakiin waa garanaysaa, hum iyaga, bisiimaahum, calaamadooda. La yasaluuna annaasa, dadka ma weydiisanayaan, ilxaafan, war ii dhiib, jeebka dadkana kuma xisaabtamayaan. Wamaa tunfiquu, waxalla waxaad bixisaan oo min khayrina, fa ina Allaha Eebe bihi khayrka caliimu, waa ogsoon yahay Alla subxaana wa tacaala. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenka bixinayey iyo wanahaari maalintaba bixinayey, siran si qarsoon u bixinayey, wacalaaniyatan si muuqata u bixinay. Dadkaas ayaga ah waxay bixinayaan xoolahoodii habeen iyo maalin, yacni awqaadda oo dhan, wakhtiyaala oo dhan bay bixinayaan. Mar walba wuu joogaa wakhtiyaalaha cid mudan in wax la siiyo, si qarsoon iyo si muuqataba way u bixinayeen. Falahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalgudkooday ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, wax cabsiyana, calayhim iyaga korkooda ma ahaanin aakhariya waxa ka horeeya, walaa hum yaxzanuuna, waa kuwa ka murugoonaya maa tarakuu fi dunya min alxuduud, wixii dheefay adduunyada ay kaga soo tageenna kama murugoonayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo dee janno iyo maaragtay waxayba u guureen waxaan il bini aadan weligeed arag, dheg bini aadanna weligeed maqal, qalbi bini aadanna weligii kusoo dhicin bayba u guureen. Waxay ku falayaan waxaas. Ayaddan iyadana waxay tilmaantay sadaqada in hoos loo bixiyaa inay fiican tahay. Mar waxay ku tilmaantay bileyli, marna waxay ku tilmaantay siran. Kor in loo bixiyana inay bannaan tahay waxay ku tilmaantay annahaar iyo calaaniyatan bay ku tilmaantay. Markaa asalku waxa weeye sadaqada in hoos loo bixiyo. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda bixinayey, bileyli habeenka bixinayey, wanahaari maalinta bixinayey, siran si qarsoon u bixinayey, wacalaaniyatan si muuqata u bixinayey. Falahum waxay leeyihiin, waa natiijadii sadaqada muxuuha ka dhalatay wey. Falahum ajruhum bay leeyihiin. Xaggee bay ku leeyihiin? Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa kaasay ku leeyihiin. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Aasiya imra'atu Fircawn baa waxay tiri: "Rabbi bni lii cindaka beytan", Ilaahu agtaada guri iga dhisay tiri. Markaa waa cindiyadaasi waa sharaf, cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsiyan calayhim korkooda ma ahaanin oo waxa ka horeeya aakharo, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aysan ahaanin. Wixii adduunyada ay kaga soo tageene waxay ku iloobaan baa Ilaahay u darbayoo Ilaahay u diyaariyey. Wallahu aclam.